Jareer weyn meeshay ka tahay maanta waxaan jeclahay inaan Laascaanaan ka qayb galo dagaalkeeda. Anigoo weliba hooya, waxaan jeclahay inaan hiil iyo hool la istaago. Waxaan jeclahay in hadday laga maarmi waaye layga qaybgeliyo. Waxaan jeclahay kee aan dhalay inaan ka qaybgeliyo. Maxaa yeelay reer Laascaan waxay u dhimanayaan waa calanka, maxaan ku leeyahay, Soomaaliya, waa calanka baluuga. Garaadkana waxaan leeyahay dadka badan oo ku waashtay oo maxaan ku leeyahay gar afkay soo kala qaadaan bay garaadka ku waxaynayaan. Kaasna waxaan baraanburiyo, waxaan uga ducaynayaa garaadka. Waxaan leeyahay Garaad Jaamac, Rabbow cadowga haga cagtaha meel ka hoose gaadhi. Rabbow cadowga haga cagtaha meel ka hoose gaadhi. Oo ishaadane Allow caana ka haga yeel. Allow ha ku qahaadino baaska ka xijaab.
Anigu gabadh ma ihi, laakiin insha Allah waxaan rabaa gabdhaha jooga inaan ku bogaadiyo inay gabadh waliba ninna aysan ku xidhin wax adduunyo ah, aanu afar afar u guursanno ragga. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidankayaga habeen iyo maalin difaaca noogu jira ee dhabarka noo dhigay oo dhiiggooda noo shubay oo noo curyaamay oo noo dhintay oo noo halgamay oo weli qorraxda noo taagan.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, muuqaalka aad dhegaysateen ayaan rabaa inaan laba qodob ka dhaho iyo weliba halganka ka socda 6dii bilood ee ugu dambeeyey magaalada Laasacaanood, meesha uu maanta uu marahayo iyo doorka ay ku leeyihiin dumarka gobolada ACC halganka lagu jabiyey ciidamada SNM ee 6dii bilood ee ugu dambeeyey ka socdo magaalada Laasacaanood. Dad badani ayaa waxay aaminsan yihiin in dumarku gobolada ACC ay tahay un waxyaabaha ay sheegayaan booto iyo waxyaabo aan jirin, balse halkan waxaynu kula wadaagayaa xoga xaqiiqooyinka ku salaysan oo ka turjumaya dhabta doorka ay ku lahaayeen dumarka ACC halgankaas ciidamada SNM lagu jabiyey, halaaga gaadhay iyo goobta maanta uu marahayo ciidamada ACC iyo guud ahaanba shacabka gobolada ACC ay soo gaadhsiiyeen doorka ay ku leeyihiin dumarka gobolada ACC. Soo dhawaada, muuqaalka share gareeya oo like gareeya oo waxaa weeye la wadaaga saaxiibadiina kaleeto si uu meel kore u gaadho. Fariintiina iyo aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Halgankan 6 bilood ka socda magaalada Laasacaanood ee looga soo horjeedo ciidamada jabhadda argagixisada ee SNM, door intee leeg ayay ku leeyihiin dumarka gobolada ACC? Waxaydun maqashaan gabadh intay warbaahinta soo istaagto sida Fayma Qoojo oo kaleeto, Raxmo Yar oo kaleeto, gabdhahan furimaha hore ee dagaalka ku sugan oo kaleeto, gabdhahan wacyigelinta wada sida gabadha Doctor Faadimo oo kaleeto. Waxaad aragtaanun in ay warbaahinta soo istaagaan, balse xaqiiqadu waxay tahay door intee la-eg ayay ku leeyihiin dumarka guud ahaan gobolada ACC inta warbaahinta soo istaagtay iyo inta qarsoonba halgankan midho dhalay ee guusha laga gaadhay ee lagu jabiyey ciidamada maamulka Somaliland. Door intee leeg ayay ku leeyihiin oo qiyaastaadu ay tahay? Haddaba waxa ay xaqiiqadu tahayna ogsoon tihiin dumarkan gobolada ACC, anoon markaa dhahaynin dumarka beelaha ama Dhulbaante ama Warsangeri ama Fiqishini, Gabooyo ama cidaha kaleeto ee markaasi goboladaha kaleeto dega aaman dhahaynin, dumarka guud ahaan gobolada ACC dega ee markaasi iyagu taageersan halgankan midho dhalay ee guusha weyn ay ka gaadheen dadka gobolada ACC dega, waxaa la dhihi karaa dumarkaasi waxay 70% ayay kaga jiraan baa la dhihi karaa. Waxa ay halgankaasi ay u yihiin baa la dhihi karaa lafdhabarta ugu muhiimsan ayay u yihiin baa la dhihi karaa halgankaasi guusha weyn dhaliyay. Sababta ayaan idiin sheegayaa. Kow, dumarkan ma aha dumar sidii lagu aqoon jiray. Waad ogsoon tihiin dagaal qabiilo ay wada galaan ama dagaal sokeeye kan uguma horeeyo oo markaasi laba qabiil ay dagaalamaan. Soomaali weligeed bayse soo dagaalami jirtay, laakiin dumarkan gobolada ACC waxa ay noqdeen number one, kuwa ragga ka horeeya ayay noqdeen. Taariikhda ayaa xusi doonta oo ay geli meel fiican ka geli doonaan dumarka gobolada ACC dega. Weligay ma arag naag. Waan arkay askar dhex socota oo qori wadata, waan arkay naag, waan arkay bariis karinaysa ama caano wada ama raashin wada, waan arkay. Laakiin dumar ka afqabeensan ragga, garanaya meesha ay qolada ka soo horjeeda ay ka jabahayaan, garanaya meesha ay kuwa ayaga ay la socdaan iyo wiilashooda ay dhiirigelin kaga heliyaan garanaya, Garanaya meesha ay awood ka helayaan ciidamadooda iyo dadkooda deegaanka ay awoodda ka helayaan garanaya ayaa ka soo baxay gobollada SSC. Waxay maalin walba warbaahinta soo dhigaan hadal dhimbil dab ah ku noqday maamulka Somaliland, dhimbil dab ah ku noqday oo uga daranba xabadda lagu ridahayo uga daran ayay maalin walba soo dhigaan dumarka aad aragtaan. Waxaan maalmo hore ogeyn raggii oo dhahaya Muuse Biixi ow ciidankaada la bax, ayay dumarka intay soo istaagaan waxay leeyihiin Muuse Biixi ow ciidankaada ha la bixin, ha la bixin, mayd ayagoo abaya waxa weeye la gubi doonaaye, ha la bixina, ha joogaan dumar dhahaya. Waxaa kaaga daran wacyigelinta ay gaadhsiiyeen in da'yarta gobollada SSC ee dumar iyo ragba leh aysan waxa weeye xidhiidh iyo guur toona aysan dhex marin qolada kasoo horjeeda ee beelaha Isaaq. Arrinta ugu darnayd oo ugu yaabka badnayd ba iyadana la mid tahay. Waxaad arkayseen dumar maalin walba, maalinta sida maalinta hadda xorriyadda maamulka Somaliland ay u yaqaanaan, dumar ayay ahaayeen wixii intay warbaahinta soo istaageen dhahay maanta waa maalintii qashinka iyo iskaxaaqa iyo nadiifinta magaalooyinka gobollada SSC. Arbay warbaahinta soo wada istaagaan, bo gooja caddaan ku ciidaynaa, gooja caddaan ku dhigaynaa, waxa weeye maalinta 18-ka May gooja caddaan Laascaanood waa inay ciidamadu qabtaan intaa ka hor 7 beri waa inay ku qabtaan intaan la gaarin 18-ka May maalinta xorriyadda qaranka Somaliland oo qayle la kaceen. Dumar bay ahaayeen waxaa intaa ka qaylisiiyey. Waxaa sidoo kaleeta la yaab leh gabadh yar oo Raxmo yar ay dhahaan oo yariis ah, aad u yar, ayaa waxaa weeye dumarkii Burco, Hargeysa, dhammaan Gabiley, Caynaba inta iskugu imaadeen ba waxaa leeyahay gabadhaa yar waa inaan soo qabanaa, gabadhaa yar waa inaan iskugu tagnaa. Waa maamooyin waaweyn hadda ugu maamooyinka warbaahinta soo istaagay, iyo weliba rag baa ku jira, rag baa warbaahinta usoo istaagay gabadha yarta. Waxyaabaha la yaab kale ee maanta dagaalkan Laasacaanood laga diiwaangeliyey ee taariikhdu ay xusi doonto ayay horta ka mid tahay. Waxaa sidoo kaleeto maanta iyadana cusboon oo taagan dumar maanta soo istaagay oo degmooyin ka mid ah degmooyinka gobolada SSC warbaahinta gudaha ee gobolada SSC la hadlay, waxay sheegeen oy dhaheen oo ugu baaqeen da'yarta in horta dumarka gobolada SSC naagtiiba waxaa weeye afartii naagoodba hal nin ay guursadaan oo halkii ninba afar naagood u guursado. Waa in gabdhuhu aysan ku xidhin baa layidhi wax hanti ah aysan ku xidhin. Horta rag badan baa halkaa iska xaadirin doona, iyadana rag badan ayaa halkaa iska xaadirin doona, weliba rag aan garanayo oo koonfurta Soomaaliya dega, qabiilo dega oo naga jeclaa, halkaasay iska xaadirin doonaan maadaama afar loo sheegay dhibaatana ay ku qabeen haweenkooda oo hal ay ka badin lahaayeen. Waxaa sidoo kale isxaadirin doona walaaladeenna iyagana Majeerteenoo de aan ogsoonahay oo xagga naagaha ka dambeeyo oo ninkiiba hal xaba uu iskaga gaboobo, sidaan ogsoona ceebbaad cayiga ma aha, waxa weeye taariikh ahaan bay iga tahay inaan walaaladay wax ay ka xanaaqayaan ama dhibsanayaan aan usoo jeediya ma rabo, laakiin raggaana iyagana haddii dhammaantood xagga laga sugayaa. Gabdhihii Dhulbaante waxaa loogu baaqay oo la faray in ay waxaa weeye afar afar ninka ragga ay u guursadaan, wax anteena aan lagu xidhin, waxba aan lagu xidhin. Naag walba iyadoo gurigeeda iyo hooyadeed iyo carruurtooda iyo aabaheed cuntada la cunaysa oo waxa weeye bariiska askarta loo kariyey, halganka loo kariyey iska cunaysa, inay ragga guursato. Arrintaana waa arrin gobonimo leh. Dumarka maanta arrintaa ku dhawaaqay waa soo dhaweynayna, halganka ayay qayb ka tahay dhalinyarta furimaha hore ee ku jirta ee dagaalka ku jirta, in waxa weeye ninka maanta nool islaan loo meheriyo oo waxa weeye hadduu dhintana uu cunug ka tago, aad bay u fiican tahay arrintaana iyadana waan soo dhaweyneynaa, aad baan usoo dhaweyneynaa. Haweenkaana waxaan leeyahay arrin meel fiican baad waad asiibteen, meesha ugu fiicneed baad ka asiibteen, halganka meel fiican baad waxa weye kaga jirtaan, Allahayna barakeeya ayaan leenahay. Haweenkana waxaan leeyahay halgankaa sii wada dhammaantiin, dhalinyarada, dumarka, odayaasha, halgankaa la sii wado, meel fiican ayuu marayaa baan leenahay. Midda labaad ee iyadana meesha ku jirta ee dumarku ay soo bandhigeen, hooyooyin maanta imaaday oo iyagana maanta la hadlay warbaahinta aan dhahne, oo iyagana waxaa ay ku dhawaaqeen oo weliba hooyadaa waxay tiri waxaan ahay beelaha, waxaan ahay jareer weyn baaban ahay bay tiri, anugu wiilkayda, caruurtayda, maalkayda, dhiiggayda, waktigayda dhammaan waxaan gelinayaa bay tiri magaalada Laascaanood dagaalka ka socdo, sababtoo ah bay tiri waa duulaan qaawan, waa dulmi xun, waa dulmi kii ugu xumaa oo lagu soo qaaday bay tiri shacabka magaalada Laasacaanood. Waa shahiid bay tiri maanta qofka ku dhinto.
Arrintaas iyadana horeyna waan u ogeyn, haddana waan bogaadinaynaa. Culimada Soomaaliyeed horey bay u sheegeen in uu dagaalkaasi yahay dagaal jihaada. Culimada gobolada SC way ka hadleen, culimada Borama ayagana ajri xasanaad Allaha ka siiyo, horey bay tilmaameen oo dagaalkan ay ku tilmaameen mid jihaada ay ku tilmaameen. Annaga naftirkaanada waagii hore warbaahin ahaan waxaa weeye waan u turaynay beelaha dhexe, waan u turaynay, balse kadib waxaan ogaanay in dagaalkan markii culimmadu ay cilaamiyeen oo weji u yeeleen in aan waxaan go'aansanay in Ilaahay dartii aan ugu dhowaano oo aan xaqiiqada jirta aan taabanno oo dulmiga annaga naftigaanada reerka ee lagu soo qaaday ee gobolada SC shacabka ku sugan in aan ka qayb qaadano oo af iyo adin iyo xoog iyo aragti iyo caqli baan uga qayb qaadano. Halganka haddii aan usoo laabto, maanta magaalada Laascaanood meesha halgankeeda uu marayo, meeshii ugu ficnayd ayuu marahaya, meeshii ugu ficnayd ba ayuu marahaya. Halgankan aan dib inii xusuusiye, 70% waxaa qayb weyn ka qaatay oo inuu halgankaasi guuleysto, halgankaasi inuu guuleysto number one u ahaa dumarka gobolada SC. Taariikhda ayaa xusi doonto dumar badan oo maanta waxa weeye ama dhul badan oo Soomaaliyeed oo sida gobolada aan dhahne dowladda deegaanka Soomaalida oo kaleeto, Soomaali Galbeed oo kaleeto, oo uu saaran yahay gumaysi uu saaran yahay, sida NFD oo kaleeto, ayaa waxa weye dumarkoodu ay qeyb ka qaadan doonaan oo sidaas oo kaleeto dhiirigelin ayay noqon doontaa. Waxay dhiirigelin weliba u noqon doontaa iyadana gobolada Soomaaliya ee sida hadda Jubbaland oo inta badan ay ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, dumarka ku sugan iyadana dhiirigelin ayay u noqon doontaa. Cid walba oo Soomaaliyeed oo si dulmiya loogu soo duulo dumarkoodu oo dumarka weliba dumarka Soomaaliyeed aaban dhahnay waxba yana kala reebine, dhammaantood ha ogaadaan in bulshada ay lafdhabar u yihiin, in bulshada iyagu ay wax ka bedeli karaan, in bulshada dulmi walba oo lagu soo qaado ama meelaha deganta ha ahaato ama Soomaaliya ha noqotee, in ay dumarku lafdhabar u yihiin, lafdhabar inay u yihiin halgan walba oo guulaysta, in ay dumarku lafdhabar u noqon karaan. Haddii dumarku aysan ka qayb qaadanin oo weliba iyagu aysan ka istaagin, in raggu aysan meel waxba gaadhsiin karin. Taasina iyadana waan farxaya, waan u sheegayaa. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Halganku meel fiican buu maraya. Ciidamadii Somaliland ee saldhigga Gooja Cadda ku jiray waxaa la sheegayaa in ay moraalkii ka dhintay, meeshii ugu xumayd ay marayaan, kala carar ay taagan yihiin, meel ay ka baxaana aysan helaynin oo afarta gaar laga taagan yahay. Ciidamadii jamaahiirta ayaa afarta gaar ka taagan baa layidhi, ila wareedyo lagu kalsoon yahay arrintaasi noo xaqiijiyey. Waxaynu leenahay inta saldhigga Gooja Cadda joogta ee hadda ku godoonsan, ama 5000 ha noqdaan ama 6000 ha noqdaane, ha loogu aaro maatidii iyo ciyaalkii BM-ka lagu garaacahayay iyagoo aan dagaal ku jirin. BM-ka lagu garaacaya ha loogu aaro, xabad yaan laga bixinin, xabad yaysan ka bixin baan leeyahay jamaahiirta. Waxba ha u turina, ha ilaalinina, waxa weye xuduudaha ha ilaalinina, darisnimo ha ilaalinina, islaamnimo ha u ilaalinina, waxba ha u ilaalinina. Waxay soo doonteen qabri buu haya, halkaa ha lagu xabaalaan leeyahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa.